Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay dib u soo celisay diyaarad siday jaad oo laga leeyahay Kenya oo lagu eedeeyey inay jebisay tallaabooyinka lagu xadidayo fayraska COVID-19, sida uu sheegay sarkaal magaciisa ka gaabsaday oo ka tirsan dowladda. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in diyaaraddaasi ay Jimcihii celiyeen, markii dambena ay ka degtay dalka Jabuuti korta ka hor inta aysan ku laaban Kenya. Dhanka kale, sida uu ku warramayo wargeyska Daily Nation, ganacsatada jaadka ee dalka Kenya waxaa soo food saartay caqabad kale kadib markii dib loo soo celiyey diyaaraddaasi siday 11-ka tan oo jaad ah oo ku wajahnayd maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waa markii labaad ee ay Soomaaliya soo celiso diyaarad ay Kenya leedahay oo siday jaad muddo bil gudaheeda. Nayambin oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin ganacsatada jaadka ee Kenya oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa sheegay inay diyaaraddaasi sitay jaadka hawada laga soo celiyey. Soomaaliya ayaa bishii Maarij hakisay diyaarad ay Kenya leedahay oo siday jaad si loo xoojiyo tallaabooyinka loogaga hortegayo fayraska COVID-19. Diyaaraddu waxay sitay 11.3 tan oo jaada, waxay ku wajahnayd Puntland. Waxay sii martay hawada Jabuuti abaar 10-kii subaxnimo kadib marka ay martay hawada Itoobiya. Wuxuu qorshu ahaa inay ka degto Puntland, waxaana lagu amray inay dib ugu soo laabato Kenya, waana khasaarihii ugu xoogganaa abid muddo bil gudahooda, ayuu Manjuuri u sheegay wargeyska Daily Nation. Wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa in lacag dhan $80,000 ay khasaareen. Wuxuu sida oo kale sheegay inay Soomaaliya sare u qaaday cashuurta ay ka qaada jaadka, taasina ay horseeday inay adkayn karto inuu gaadho dadkii loogu talagalay qaadkani. Soomaaliya waxaa ku yaalla suuq aad u weyn oo qaadka lagu iibiyo. Wuxuu jaadka ka baxaa dalka Kenya, gaar ahaan dhulka sare. Marka laga soo guro qaadka, waxaa loo baahan yahay durbadiiba in si dhaqsiyaa looga qayb qaato, isla mar ahaantaasina macaamiisha si degdega looga iibiyo. Isla marka uu jaadku gaadho magaalada Muqdisho, ragga ayaa koox koox u fadhiista oo bilaaba qaylaad. Soomaaliya ayaa duulimaadyada caalamiga ah xidhay dhammaadkii bishii Maarij si loo xadido fayraska COVID-19, taasi oo ka dhigan in jaadku aanu soo geli karin gudaha Soomaaliya. Warda Xasan, TV-ga Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.